Barnaamijka faaqidaada cayaaraha, Maxamed Axmed Daysane, soo dhawow Maxamed Axmed Daysane. Haddii aan guda galno oon ka hadalno Arsenal, maadaama guulo awood sheegasho ay la timid Arsenal oo ay la kulmi doonto Man City, markay guriga Man City ay tagto, ma la is dhihi karaa Man United sida u gasho Man City oo mise way ka hortagi kartaa is leedahay Man City Arsenal?
Sidaa u sheegtay, Arsenal horta waa koox xooggan, aad iyo aadna u fiican, xirfadda ay leedahay City oo kalena leedahay. Mana qaba aniga in Manchester United iyo Arsenal inay isku dhow yihiin, oo Arsenal ayaa awood badan xagga kubad dheelidda iyo dhan walba iyo gool dhalinta xataa ayaga ayaa aad iyo aad uga fiican. Taas awood daraaddeed ani ma qabo sidii lagu sameeyey Manchester United in lagu sameyn karo, sababtoo ah Manchester United weerarna ma qabin, difaacna ma qabin. Oo marka aad fiiriso qaabkii u cayaaraysay, cayaartii ay wada cayaaraysona hal mar kaliya ayay goolka taagatay, ay toogatay. Taas waxay ku tusaysaa tabardarrada ay lahayd iyo goolasha ayna iska soo bixin karin, xataa kubadda oo gadaal aysan ka soo wadi karin, oo inta badan lagu hayay qaybtooda ayaa lagu hayay oo difaac ayay ku jireen, oo waxa kaliya cayaarayeen weerar celinay dheelaan. Ma u malaynaya Arsenal iyo Arteta inuu shaxdaas la imaan doono. Shax wuxuu la imaan doonaa oo weerar ayagan uu ku qaadi doono. Cayaaryahana fiican oo haystaa, Bukayo Saka u joogo, Odegaard joogo, waxaa joogo Martinelli joogo, cayaartoy oo dhibaato ku samayn karta ayaa joogto. Saas daraaddeed ma qabo in sidii la yeelay ay Manchester United inay City yeeli karto. Inkastoo City ay koox xooggan tahay, haddana waxaan qabaa inay kubadda ay la qaybsan karto. Xataa kubadda haysashada waxaa u malaysaa City inay aad iyo aad u fiicnaatay cayaartii Manchester United, laakiin Arsenal ma u malaynaya saas inay u dominate garay karto, inkastoo City ay soo xoogeysatay, sidii horena ay aad iyo aad uga fiican tahay.
Sida aan ogsoonahay, waa ku mahadsan tahay. Sida aan ogsoonahay, haddii aan saadaalin, maxaa is leedahay Bukayo Saka iyo Foden yaa is leedahay maaragtay cayaarta sanadlahaasi leh?
Horta sida aa u sheegtay, labadan cayaartoy waa laba cayaartoy oo dhalinyaro aad iyo aad u fiican, waana cayaartoy laysku haysto midkii naqaraya cayaaryahanka ugu fiican sanadka. Labada cayaartoyna saan la socona, Bukayo Saka dhinaca midigta ayuu ka dheelaa oo ka soo galaa, goolalna wuu dhigaa, kubadana wuu dhaliyaa. Arsenalna muhiim weyn ayuu u yahay, oo waxaan qabaa weerarka markii la dhaho waa qofka ugu muhiimsan waaye Bukayo Saka. Laakiin markaa u fiiriso Phil Foden waa ka duwan yahay, oo laftigiisa lugta bidixduu ku dheelaa, dhinaca midigta ayuu ka weerar galaa, laakiin wuxuu uga fiican yahay nambarka 10aadna wuu ka dheelaa, dhinaca bidixdana wuu ka dheelaa, nambarka 9aad oo beenana waa ka dheelaa, marmarna nambarka 8 ayaa loo isticmaalaa. Xagga gool dhalintana qeyb weyn ayuu Phil Foden ku qaataa, oo waxaa u malaysaa hadda inuu aad u soo kaco, labada cayaar u dambeysay inuu shan gool uga dhaliyo Manchester United oo muhiim u yahay. Laakiin Bukayo Saka waxaan qabaa haddii laga qaado cayaaryahanka ugu fiican sanadka in looga qaadi doono dadka uu haysto cayaaryahankan Phil Foden, oo cayaaryahano badan oo waxaa loo yaqaan cayaaryahanada tayada leh sidii Kevin De Bruyne, Bernardo Silva, raggaas inuu haysto. Taas ayaa waxay keenaysaa in ninkan hawsha ay u fududaato. Laakiin Bukayo Saka waxaa u malaysaa in Arsenal inta badan xoogga inuu Bukayo Saka uu ku xiran yahay, oo inta badan dhinaciisa ay tahay muhiim inay kasoo jabsaan ama ay kasoo galaan. Laakiin aniga waxaan qabaa cayaaryahan ku guuleysta koobka Premier League in la sii doono labadooda. Haddii Liverpool ay qaadana, waxaan u malay doonaa cayaaryahan Liverpool inuu qaado doono, oo waxaan qabaa inuu qaado doono Van Dijk ama Maxamed Saalax mid kamida in la sii doono. Dhankaas ayaan aaminsanahay.
Kaas wuxuu ahaa Maxamed Axmed Daysane, cayaaraha faaqidaada cayaaraha.